Laacibiinta xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya ee lagu naanayso Ocean Stars ama Xidigaha Badweynta, gaar ahaan kuwooda da'da 17 jirka, ayaa ciyaar xiisa leh waxay galabta kula leeyihiin garoonka Bekele Stadium ee magaalada Addis Ababa dhigooda waddanka Koonfurta Suudaan. Ciyaartan ayaa lagu soo gabagabeynayaa tartanka CECAFA Zone oo ka socday magaalada Addis Ababa maalmihii lasoo dhaafay, kaasi oo dalalka ku yaala bariga iyo bartamaha Afrika ugu baratamayeen inay u soo baxaan koobka AFCON ciyaartoyda da'dooda ka yartahay 17 jirka oo bisha Abril ee sanadka soo socda lagu qaban doono dalka Algeria. Labadan wadan ee Soomaaliya iyo South Sudan oo iminka iskugu soo haray ciyaartan finalka ayaa bariga iyo bartamaha Afrika waxay u matali doonaan ka qaybgalka ciyaarahaasi. Ha yeeshee, labadan xul kii maanta guulaysta ayaa qaadaya koobka CECAFA Zone ee iminka yaalla magaalada Addis Ababa. Soomaaliya ayaa heerkan kusoo gaartay laba kulan oo ay soo badisay iyo kulan laga badiyey. Kulankii koowaad Soomaaliya waxay afka ciidda u dartay oo 1-0 ay kaga guulaysatay waddanka Etoobiya oo ciyaarahan martida loo ahaa. Kulankii ugu dambeeyey ee afardhamaadka ee Soomaaliya ay ku timid ciyaarta finalka ee maanta ay ciyaarayso waxay kasoo badisay waddanka Uganda oo ka mid ahaa wadamadii loo saadaalinayay inay koobkan ku guulaystaan kana qayb galaan ciyaaraha Algeria ka dhici doona sanadka foodo ee nagu soo haya. Xiriirka kubadda cagta Afrika ee magaciisa loo soo gaabiya CAF ayaa ciyaartan u magacaabay inay garsoore ka noqoto Shamahira Nabadda oo u dhalatay waddanka Uganda. Caalamwadaha koowaad ayaa lagu magacaaba Sa'iif Ibanga Kasim Sa'iif oo u dhashay waddanka Tanzania, halka caalamwadaha saddexaad lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed oo u dhashay waddanka Suudaan. Garsooraha afraad ayaa u dhashay waddanka Koonfurta Africa, waxaana lagu magacaabaa Jili Alvarde Jivani. Garsooraha kaydka ayaa lagu magacaaba Tigle Gisho Bilishow oo u dhashay waddanka Itoobiya. Guddoomiyaha guddiga garsoorka ee ciyaartan ayaa lagu magacaabaa Aweys Yuusuf Suleymaan oo u dhashay waddanka Uganda. Ciyaaryahanada xulka kubadda cagta Soomaaliya ee lagu naanayso Ocean Stars ayaa tartankan wacdana ka soo bandhigay, waxaana lala yaabay qaab ciyaareedkooda cajiibka ah, iyadoo tababaraha kooxda laylinaya Nuur Maxamed la sheegay inuu ciyaartoydan aad u soo dhisay, isla markaasna ay leeyihiin mustaqbal aad u wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dal iyo dibad ayaa ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Soomaaliya waxay u rajeynayaan guul, iyagoo taageero u muujiyey, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay inay taariikh dhigaan oo ay ku guulaystaan koobkan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo iminka ku sugan dalka Etoobiya ayaa habeen hore waxa uu casho sharaf u sameeyey ciyaartoydan, isagoo ballanqaadna u muujiyey haddii ay kusoo guulaystaan koobkan oo laga soo dejiyo magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa isaga laftigiisa u muujiyey taageero weyn ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Soomaaliya, waxaana casho sharaf uu ugu sameeyey magaalada Addis Ababa, isagoo u rajeeyey inay ku guulaystaan koobkan. Haddii aynu nahay bahda telefishinka HBN na, waxaan u rajaynaynaa xulka kubadda cagta Soomaaliya, gaar ahaan ciyaartoyda da'dooda ka yartahay 17 jirka iyo tababarahooda Nuur Maxamed, inay ku guulaystaan koobkan oo ay taariikhda baal dahaba ka galaan.